Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay waqtiga ay qaban doonaan kulanka guud ee dhalinyarada xisbigaasi uu yeelanayo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Ciidruus Bershiya.
Garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi Kulmiye ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen xilliga la qaban doono shirweynaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi, iyagoona tilmaamay in shirweynahaasi uu qabsoomi doono 18-ka bishani Desembar oo ku beegan maalinta Axadda ee toddobaadka dambe. Waa kuwan qaar ka mida garabkaasi oo sidaasi u sheegay warbaahinta.
Garabkan dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, kadib markii uu wadatashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga, waxaa lagama maarmaan noqotay qabashada shirweyne qaran oo ay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye isugu yimaadaan. Haddaba maanta oo ah maalin Arbacaa, taariikhduna tahay 14-kii bishii 12aad 2016, waxaanu halkan oo ah xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye ku qabanaynaa ama kaga dhawaaqaynaa shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaan doonaya inaan wax yar idinka taabto ujeeddooyinka shirkaas oo kale. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ergo ka kala imanaysa 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda, iyo weliba dhallinyarada qurbajooga ah iyaguna qayb lixaadla kule oo kasoo qaybgelaya. Ergadaas oo matelaysa dhammaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudaba. Shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa lagana tashanaya siyaasadda iyo qorshayaasha ku wajahan mustaqbalka iyo horumarka dhallinyarada, taasoo natiijada ka soo baxdana lagu dari doono barnaamijka iyo manifestada xisbiga Kulmiye, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxa uu qabsoomi doonaa 18-ka Disembar, maalinta Axadda, halkan xarunta caasimadda Hargeysa ayuu ku qabsoomi doonaa. Shirweynahani wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada ama siyaasadda hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ku horumarinayo doorka ay leeyihiin dhalinyartu.
Shirweynahani ay ku dhawaaqeen garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay isugu imaadaan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.